بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaalkana waa darsigii 18aad ee kitaabka Tajriid Atawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaan soo gaarnay asalka 20aad, dhexdiisa ayaana ku jirnay. Wuxuu ka hadlayaa asalkaasi bidcooyinka in laga digo iyo Ilaahay waxaa lagu caabudayaa inay yihiin oo keliya wixii isagu uu sharciyeeyey oo Qur-aanka ku sugnaaday amase sunnada ku sugnaaday. Waxaan soo marnay qeyb ka mida baabkaasi nabigu sala allahu caleyhi wasalam inuu sheegay khayr waliba oo jannada dadka u dhoweeya inuu isagu sheegay oo ka khabray, shar waliba oo naarta dadka u dhoweeyana inuu ka digay. Intaas ayuu noo sheegay. Sidoo kale aayadda Qur-aanka ahayd alyowma akmaltu lakum diinakum oo sheegtay diintu inay dhammaystiran tahay, wax ka dhiman aanay jirin, oo wax dadkani laga dalbay oo hadda kadib haray ayna jirin. Nabi Maxamed uu caddeeyey sala allahu caleyhi wasalam wixii Ilaahay lagu caabudi lahaa. Waxaan kala soo marnay inuu ka digay bidcooyinka oo laba xadiid waatan usoo marnay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Axaadiidta waxay sheegeen qofkii dib wax ka keena amase la yimaada camal Nabi Maxamed uuna farin sala allahu caleyhi wasalam in lagu radinayo qofkii sameeyey ee aan laga aqbalaynin. Taasi marka waxaa caddayn u tahay cibaado waliba oo dib ka timid Nabi Maxamedna uusan farin inay la celinayo iyo inaan la aqbalaynin, sharcina aan lagu magacaabin. Halkaasaan maraynay. Sheikhu wuxuu yidhi waqaala aydan sala allahu caleyhi wasalam, nabigu mar kale wuxuu yidhi fa inahu sha'niya man yacish minkum, qofkiinii idinka mid ah oo noolaada bacdii aniga kadibkay, fasayara ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa iskhilaafid weliba fara badan ayuu arki doonaa, aad iyo aad in la isku khilaafo oo firaq badan la noqdo, qoloba meel aado ayuu arki doonaa. Taasi markan waa mid dhacaysa, waa ayna dhacday, laakiin nabigu sal alla alay slam wuxuu daba dhigay daawadii iyo meesha looga baxsan lahaa. Fa calaykum bisunnatii, sunnadayda laazima ayuu yiri, sunnadayda laazima. Marka xaaladdu ay saas idinku noqoto, sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadooda, kuwii Nabi Maxamed khaliifka ka ahaa sala allahu caleyhi wasalam oo xilka uga dambeeyey ee kadibkiis dadka maamulay, alraashidiina ee hanuunsanaa oo xaqii raacay intay jarteen, almahdiyiina ee hanuunsanaa. Waxay ku kala duwan yihiin yidhahdeen, alraashid waa qofka xaqa inta bartay raacay weeyaan, almahdina waa mid Ilaahay hanuuniyey. Raashidka marka waxaa kasoo horjeeda alghaawi, midka xaqii inta bartay ka leexday. Mahdigana waxaa kasoo horjeeda midka daalka oo weliba aan xaqba garanba warba u hayninba. Marka kuwaas hanuunsan waa inaad raacdaan. Tamasakuu bihaa, ayadaas ku dhaga, sunnadaas dhakab iraaha. Waa isku mid Nabi Maxamed sal ly slm sunnadiisa iyo saxaabadaas afartaah la sheegay sunnadooda oo nabigay raaceen sala allahu aleyh wasalam, waxna kuma khilaafin. Marka ku dhaga, tamasakuu bihaa, sunnadaas ku dhaga. Wacaduu calayha, kuna qaniina, binnawaajid, gowsdambeedyada ku qaniina. Waxaa loola jeeda aad iyo aada ugu dhaga, sababtoo ah wixii gowsdambeedka lagu qabtaahi waxaa adag say ku fakadaan. Marka sidaasoo kale u qabsado, aada ugu dhaga. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digaya muxdathaati alumuur, waxyaalaha dib laga keenay ayaan ka digay, idinkaga digaya, ka dheeraad. Wax dib laga keenay haddaad aragtaan waa mushkiladu meeshay ka timid, waa meesha la isku khilaafay, ka dheeraad. Fa ina kula muxdathatin bidca, muxdatho waliba iyo wax waliba dib laga keenahi waa bidco. Wa kula bidcatin, bidco walibana dalaalatun, waa baadi. Marka wax natiijadu ay noqon doonto baadi, ha isku aadi. Xadiidkaasi waxyaalo badan ayuu kulansaday. Qodobka koowaad uu ka hadlay waxa weeyaan dadkan inay ka xasili doonto iskhilaafid fara badan. Adigana markaas waa qodobka labaad ee makhrajka aada uga badbaadeyda uga baxaysa inuu yahay inaad diintii ku dhegto, sunnadii inaad goobato, shalay wixii lagu sugnaa maxay ahaayeen inaad weydiido ee aad tidhaahdid daliil isi, wixii dib laga keeno oo weliba ha iska qaadanin. Ninkani wuxuu waa saaxiibkay amase waa qaraabaday amase waa shiikh weyn oo inuu qaldamayo ama qalad u bareerayo u malayma ha oranin.
Ee waxaad tidhaahdid Nabi Maxamed muxuu masaladan ka yiri, Ilaahay muxuu ka yiri, salafkii jidkay ka qaadeen ku dheh. Intaasaa lagaa rabaa. Ummaddu inay iskhilaafayaan shaki kuma jiro, laakiin waxaa lagaa rabaa markaas la iskhilaafo inaad adigu aakhiradaada ilaashatid oo aad jidka saxdaa goobatid. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu doono ummaddan isku miduu ka dhigi lahaa, isku hal qalbiyuu ka dhigi lahaa, wax khilaafana muuna dhaceen. Laakiin muunan doonin, wuxuu doonay inuuna imtixaano oo imtixaan naga qaado oo uu fiiriyo midka nin jeclaysi iyo urur jeclaysi ay ku beermi doonto iyo midka Ilaahay dartiis u go'i doono. Aayad qur-aanaha waxay ahayd: walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fiima aataakum fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Suuratulmaa-iday ku jirtaa. Allah subxaanahu wuxuu yidhi haddii Ilaahay dooni lahaa ummaddan hal mid ayuuba ka dhigi lahaa, laakiin sidaas muuna yeeline, wuxuu yeelay walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Ilaahay inuu imtixaan idinka qaado oo wuxuu idiin soo dejiyo o idiin keenay imtixaan idinkaga qaado ayuu doonay. Haddaba adiga maxaa lagaa rabaa? Fastabiquu lkhayraat, war khayrka u degdega, iskhilaafkan yuuna ku mashquulinin. Nin jeclaysi iyo hebel qaraabanahay iyo hebel waa nin weyn oo cilmi badan soo dhigi jiray suu u qaldamaya, warka iska dah. Maxaa ku quseeya? Fastabiqu lkhayraat, markii la iskhilaafo khayrka raadi. Daliilku muxuu ku sugan yahay raadi. Ilallaahi marjicukum jamiican, war dhammaantiin Ilaahay baa u laabanaysaan. Waxaan iskhilaafsan iyo ummadahanoo dhani Ilaahay xaggiisay u laaba doonaan. Fayunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, halkaasaana la idinku kala saari doonaa oo qof waliba wuxuu ku sugan yahay iyo wixii la isku khilaafay Ilaahay cadday doona. Adiga marka qofna ha uga aaba yeelin inaad xaqa ka leexato, inaad xaqa qaadato, qofna ha uga aaba yeelin, xaqa ku dheg, xaqa ku dheg. Marka xadiidku qeybta hore wuxuu ka hadlayaa iskhilaaf inuu dhici doono, makhrajka looga baxayo looga badbaadayaana inuu yahay sunnada in lagu dhago, aada iyo aada loogu dhago. Qodobka labaada looga badbaadaya wuxuu yahay salafkii in la raaco oo khulafaa uraashidiinka ka yihiin, ayagana jidkoodii lacagta la saaro oo halkaasi lagu jaqaafiyo. Waxaa kaloo kuugu xigo qodobka saddexaad ah bidcooyinka iyo wax dib laga keenay in gaashaanka loo daruuro. Wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, ka digtoonaada wax dib laga keenay. Sababtuna waxay tahay wax dib laga keenay khayr kuma jiraan ee waa bidco, bidcana waa dalaalo, halkaas u abtirsada ah. Waxaan soo maraynay xadiidkii shalay, laysa min camalin yuqaribu ila aljanna ilaa waqad amartukum bih, camal jannada idiin dhoweeyaa ma jiro ilaa waa idin faray. Marka waxa dib ka imaanaya maxay yihiin markaa kadib? Sidoo kale xadiidkii Cabdillaahi bni Camrin oo yiri nabigu sal alla alay slam inahu lam yakun nabiyun qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Ma jirin nabi iga horreeyey ilaa waxaa waajib ku ahayd inuu ummadiisa tuso oo u caddeeyo khayrka uu og yahay. Marka khayraa Nebi Maxamed uuna ogeyn khayr ma ahan ee waa bidco, bidcana waa dalaalo, dalaalana naaray ku geynaysaa. Bidca iska jir. Marka sheikhu wuxuu yidhi wamuxdathaatu lumuuri, waxyaalaha dib laga keenay. Muxdathaat lumuur waxaa loola jeedaa hiya alumuuru almuxdatha, waa arrinta dib ka timid, allatii taasoo yatacabadu nnaasu biha rabbahum, ay dadku rabbi ku caabudayaan weeyaan, min gayri an yushricahaa lahum arasuulu, iyadoo nabigu uuna u sharciyeynin sala allahu calayhi wasalam. Faalbidcatu marduuda, bidcadu waa mid la celiyey, gayru maqbuulah, oo aan la aqbalaynin. Walow araada alcabdu biha rida Allah, haba doono addoonku inuu Ilaahay ku raaligeliye, mid la aqbalayo ma ahan, waa mid la celinayo. Marka wax Ilaahay uunan ku dhihin igu raaligeli, igu caabud, diin iiga dhigo, inaad diin ka dhiga tahay Ilaahay raalligaray mayso, waa ka caraynaysaa. Qaala Alfudayl bnu Ciyaad, wuxuu ku yiri Fudayl bnu Ciyaad fii qowlihi tacaala, aayaddaas markuu fasiraya liyabluwakum ayukum axsanu camala, aayaddaas markuu fasirayay ayaa wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabuh. Ayukum axsanu camala, axsanu camalan maxaa loola jeedaa? Ay akhlasuhu ugu khaalisan oo ugu baraxla, wa aswabuhu uguna sawaabsan aa loola jeedaa huye, sidaasaa loola jeedaa. Waa midka uguna baraxala oo Ilaahay dartiis loola jeeday, wa aswabuhu uguna sawaabsan oo Nabi Maxamed lagu raacay sala allahu caleyhi wasalam. Fa inahu ay alcamalu, camalku Wuxuu yidhi idaa kaana khaalisan, haddii Ilaahay keliya loola jeeday, walam yakun sawaaban, oo uunan sawaab ahayn, lam yuqbal, la aqbali maayo. Haddaad tidhahda camalkan ikhlaasu iga yahay, laakiin uunan sawaab ahayn oo aan Nebi Maxamed lagu daysanin, looga daysanin, dee camal noqon maayo. Markaa si kastood u tiraahda Ilaahayaan ikhlaas ula jeeda iyo keligiisaan ku caabudaya, dee wuxuu haddayna cibaado ahayn ikhlaas waxba u tari maayo. Waidaa kaana sawaaban, hadduu sawaab yahay, walam yakun khaalisan, laakiin uuna ahayn midaad Ilaahay u khalisayo, lam yuqbal, aqbali maayo. Macnaha shaygii sidii Nebi Maxamed ku yiri u samee ayaad u samaynaydaa, hase yeeshee Ilaahay dartiis ulama jeedid, markaasna la aqbali maayo, xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, khaalisan, mid Ilaahay u baraxla, sawaaban, Nebi Maxamed lagu raacay. Labadaas waa in laga helo, Ilaahay dartiisna loola jeedo, Nebi Maxamedna lagu raaco sala Allahu caleyhi wasalam. Shiiqu markuu yidhi walkhaalisu, khaaliska waxaa loola jeedaa Fudayl ibnu Ciyaad weeyaane, khaaliska waxaa loola jeedaa idaa kaana lilaah, inuu Ilaahay u ahaado, kaas weeyaan khaalisku. Waasawaabu, sawaabna waxaa loola jeedaa idaa kaana cala sunna, hadduu sunno ku sugan yahay ayaa loola jeedaa. Marka ayukum axsanu camala waxa weeyaan qofkii Ilaahay dartiis ula u gutay camalka, Nebi Maxamedna uga daysay, si loo ogaado ummaddan. Haddaba Ilaahay shaniga uu abuurtay waxa weeyaan intaas, liyabluwakum ayukum axsanu camala, si loo ogaado adduunkan waxaa la idiin keenay imtixaan in laydinka qaado. Imtixaankaasna wuxuu yahay qofkiinii camal wanaagsan in la ogaado. Kiinii daara waaweyn lama oran, midkiinii lacag badan lama oran, midkiinii qurux badan lama oran, ee waxaa layidhi midkiinii camal wanaagsan. Camal wanaagsan maxaa loola jeedaa? In Ilaahay dartiis uu usoo go-ay oo Ilaahay dartiis loola jeedo, iyo in Nebi Maxamed looga daysaday sala Allahu calayhi wasalam. Intaas weeyaan. Marka haddaan asalkii dib ugu laabanno, Ilaahay waxaa lagu caabudaa oo keliya wixii isagu uu sharciyeeyey oo markaasi Qur-aanka ku sugan amase sunnada ku sugan. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Ilaahay isoo bidcada inkiraaya wuxuu yidhi, war dadkuma waxay leeyihiin kuwa aniga wax ila wadaaga, shurako kale oo ilaahyo kale oo shurakaa miyay leeyihiin, oo sharacuu lahum wax u sharciyeeya, waxaan Ilaahay u idmin iska sharciyeynaya miyay leeyihiin? Waa maye. War Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dirsaday sala Allahu caleyhi wasalam, Nebi Muxamed ha la raaco wixii uu Ilaahay ka soo qaaday, ayadaas ayuu Ilaahay raalli ka yahay, ayadaas ayuu Ilaahay dhammaystiray. Intaas ayaanan ka badi karin annagu, intaasa lagu ekaysta weeyaan. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam waxay ku mataleen malaa'igtu maalin maalmaha ka mid ah, sida Bukhaari ku sugan, iyadoo nabigu uu hurdaayo ayay u yimaadeen laba malag. Markaasay yidhaahdeen, war miyuu hurdayaa nabigu sal Allahu caleyhi wasalam mise maya? Markaasuu midkii kale yidhi, qalbiga waa ka soo jeedaa, indhahana waa ka hurdayaa. Ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen ninkan tusaalaha loo sameeyey. Tusaalihii waxay yidhaahdeen waxa weeyaan guri Ilaahay uu dhisay, macnaha guri nin intuu guri dhisay cunno ku diyaariyey, kadibna fariin diray oo qof fariin u dhiibo yiri dadka ugu soo yeer cunnada. Markaasuu wuxuu yiri qofkii soo raaca midkaas fariinta loo dhiibay meeshaas guriguu soo gelaya, kadibna waxbuu ka cunaya, sidaasuu u liibaanay. Midkii diido soo raacay diidana dee isaga u taallaa, meeshaas waxba ka cuni maayo. Markaasay yidhahdeen hala fasiro warkaas, tusaalahaas iyo maahmaahyadaas hala fasiro. Midaa fasiro wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa Ilaahay baa daar dhisay, jannada weeyaan, kadibna Nebi Maxamed uu soo diray. Nebi Maxamed qofkii adeecaahi jannadaas iyo barwaaqada taalla ayuu mudnaanayaa, qofkii Nebi Maxamed khilaafana ma uu mudnaanayo oo ma uu imaan doono mana cuni doono. Markaase waxay yidhaahdeen man ataaca Muxammadan faqad ataaca Allah, waman casaa Muxammadan faqad casa Allah. Qofkii Nebi Maxamed ateecaahi Ilaahay buu adeecay, qofkii Nebi Maxamed khilaafana Ilaahay buu khilaafay. Marka macnaheedu waxa weya Ilaahayaa soo dirsaday, raalli ahaanshada Ilaahayna wuxuu ku xiran yahay isagaas in la raaco. Intaasuu casharkeenu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.